Siyaasi Sacad Cali Kaahin Balaaki oo inta badan faaleeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu ka hadlay wadahadaladii hakaday ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kulanka laga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada qaranka iyo xukuumadda, iyo doodii hadalhaynta badan dhalisay ee dalka Jabuuti ku dhex martay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana siyaasiga oo arrimahan ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Iyo Soomaaliya laba dal baynu kala ahayn, sidaynu wax ku wada yeelanaynay ciddii rabtay baa furtay xeerkan. In aynu wax wada yeelno dee dalalkaa jaarkaa amniga iyo dee maxaan ku dhahdaa wada ay naga dhexeeyaan, dee cilaaqaadku ay Soomaaliya noqoto, maadaama dad kaleba inooga sii dhow yihiin, dad Soomaaliyeed yihiin. Anigu taamaan diidanayn, laakiinse wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya in la laalo oo xadhigga loo jaro oo aan sinaba looga wada hadlin qarannimada Somaliland iyo ta Soomaaliya midna aan muran la gelin ayaan taageeray anigu taas. Madaxweynehana waan ku dhiirigelinayaa in uu meesha ka saaro oo uu yidhaahdo arrintaas waxa weeyaan annagu Somaliland markaan nahay iyo Soomaaliya xad baa noo dhexeeya. Madaxweynaha, xukuumaddii hore Kulmiye adiga kaa horreysay xayndaabkii Soomaaliya inagu celisay, mudane madaxweyne adigu inaga saar. Waxaan ku ammaana garan maayo doodaas. Dadku ha wada hadlaan, ciddii wax ka dhexeeyaan ha wada hadlaan, oo maxaan ku dhahdaayey war sidaynu dee u kala gurannaa inay yidhaahdaan bay ahayd. War Soomaaliya haddaad tihiin, annaga Somaliland baana la yidhahdaa, waynu kala dhaqaajinay, sidaynu inagoo xidhiidh laba dowladood u samaynaa? Mawduuca in laga wada hadlaa way ahayd. Laakiinse Soomaaliya marka laga hadlayo maanta, Soomaalinimada ninka raadinaya waa nin gudcur gudaya. Cuqdad kama qaba anigu in shan calan oo Soomaaliya oo babanaya oo caqligana ka midaysnaada, cadowgana u midaysnaada, calankooduna aanu cadow isku noqonin, oo geeska Afrika maanta shan calan oo Soomaaliyeed ka babadaan waa xuduud lagu faani karo. Cadaawadna maaha xuduudaha dunida, xuduuddu maaha mid cadaawad keenta. Iminka sida Tukaraqoo kale ka taagan mid la isku gumaado kow la iskaga siiya maaha dee xuduudda wax la yidhahdaa. Marka waa wax lagu faano oo lagu dhiiran karo in shan calan oo Soomaaliyeed la helo. Doodana in halkaa laga bilaabo ahayd, war shan calan oo Soomaaliyeed aan geeska Afrika ku yeelanno. Jecelahay arrintu mar haddii wadahadal ay kusoo ururto, waxba lama kala foga. Xukuumaddu dhaliil kastoo ay leedahay, haddii xisbiyada mucaaradkii ay dee dhaliisheeda marmarka qaarkood markay qarannimada og kala gaadho la awdo, dhib anigu ma arko. Waxaan leeyahay arrintaas sida loo wado iyay waxba inaga xumaanin, laakiin sidii tin cajiin laga saaray nabarka yaa la dareemin baa. Arrintu wuxuun bay ku ururaysaa. Madaxweyne wuxuu leeyahay war aniga hay qaawinina, waxayga xaaraan ha ka dhigina. Xaaraan iyo xalaal waxay noqotaba madaxweynaad qaranka u tahay. Sidaa daraaddeed arrintaasi waxaan leeyahay gacmaisqabsigaan kaga baxna haddayn xukuumad nahay iyo hadday mucaarad yihiin.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.